Hablaha ku midoobay ereyga Xusuus Reeb oo hable iskood isu xilqaamay oo magaalada Burco ka fulinaya inay soo nooleeyaan bilicda iyo dhismaha qaybo ka mida laamiyada magaalada Burco, iyagoo ku beeray dhir iyo sidoo kale qurxinta bartamaha laamiga Burco, kuwaasoo cabasho ka muujiyey gaadiidley ay sheegeen inay burburiyeen tacabkoodii ay geliyeen bilicda magaalada Burco, kuwaasoo bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay ilaashtaan hantida la wada leeyahay oo ay u hubeeyeen hablahani. Waxaana warbaahinta uga warbixisay Saade Sahal Aadan oo ku hadlaysay afka hablahani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Barnaamijkan oo ah ururka Hablaha Xasuusreeb, mida iyagu iskood isku xilqaameen, aanay cid anaga gacan naga siisay, walaa dowlad hoose walaa dowlad dhexe aanay jirin. Lacagta meesha ku baxdana waa lacag badan oo 3000 gaadhaysa, iminka wayba ka badasay. Dhibaatada ugu badan nagu soo noqotana waxa weeyaan meeshii markaan samaynay, wax kasta dhignay, xataa kaabadii shubkaan samaynay, markaan ka dhaqaaqno aanu kasii maqannahay rubuc baa gaadhigelaya meeshii. Maanta duhurkii waxaan ka tagnay 1-dii barhkii, waxaan la jiray 2-dii duhurnimo, wax yar baa udhexeeyey. Waxaasoo meheradana way furnaayeen. Markaa dadkeena waxaan u sheegaya reer Burco, horta meeshan haayadii haddii xitaa haayadi idin dhisi lahayd oo wax inaga ku hadhaya gobolkeennii oo innagaas kale, laakiin haayadi idinma dhisayso, hablahaasa idin dhisaya. Habla reer Burco oo dalka dabadiisa gudihiisa joogaa dhisay, isku xilqaamay. Marka xataa haddii haayadi mashruuc soo qaadan lahayd oo wax inaga laynoo dhisayo oo qurux ku reebaya, waxayna quruxu tahay meheradahan kasoo horjeeda oo meeshoodii loo qurxiyey. Marka waxaa annaga aad niyajab noogu noqday in gaadhigii meesha jiiray la arkayay oo burburiyey isagu.
Iminka intaad dhismaha wadeen laba jeer baa la jiiday. Baabuurtii jiiday iyo dadkii jiiday ma la hayaa? Se mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ma u sheegteen in ay jiraan caqabadahaasi?
Walaa horta laba jeer ba ka badan waxaa la jiiday, afar jeer baa la jiiday, saddex jeer kaabadda horaa la jiiday, maantana kan baa la jiiday. Intaas mid kasta markaan idhaa maxaa loo jiidaadaan, gaadhi baa jiiday laakiin lama garanayo. Markaad ka dhaqaaqdana waxaad maqlaysaa in hebel baa jiiday. Markaa dadkeennii laamigii la dhisay ee annaga muwaadinnimo aan u dhisaynay waxaa kala weyn inay gaadhigii ay qariyaan. Ciddu doono gaadhigaas ha ahaado, asxaabtooda ha ahaado, ehelkooda ha ahaado. Gaadhigiina shilku wuu dhacaa, qof baa la jiidaa, baabuur baa isgasha. Gaadhigiina anigu waxaan u arkay gaadhigan xitaa gaadhigan dadkeena oo dhan muwaadinimadii baa ka fog. Gaadhiga galay shilku wuu dhici karaa, laakiin inuu sheego idhahdo waan dee shil baa dhacaye, aniga dee meeshii dib u samaynaya. Anigu afar jeer baan imika aan dib uu lacag ugu bixinay oo dib loo sameeyey meeshan. Marka caqabadda ugu badan imika halka naga haysataa waa meeshii oo qoyan oon weli dhismaheedii dhammaanin, intuu gaadhi galo kadibna meheradii kasoo horjeeday aanay awood u lahayn inay sheegaan, idhahdaan gaadhiga hebel baa jira ama istaag, sababta u jeeda maxay tahay, ama taarikada gaadhiga la qori karaynin. Waan la wadaagnay qoladan dowladda hoose.
Waxaa meesha qaabilsan dowladda hoose, si ahaan maayarka iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka. Arrinkan ma la wadaagteen? Waxse ma idinkala qabteen arrimahan soo noqnoqonaya?
Waan la wadaagnay, caawan u sheegnay maayar ku-xigeenkan wacnay. Insha Allah wuxuu waan idiin imaanayaa hawshaa, bal waan wacyigelin baan ka samaynaynaa. Laakiin bulshadeennu dee wacyigelin fara badan bay u baahan tahay, waayo waxay u arkayaan meeshan inaan iyagu lahayne dee dadka dhistay leeyihiin. Anaga waxay nagu dhahdaan oo ma kolley maxaa ka dhisaysaan kii hore burburay oo la jiidhay, maxaa ka dhisaysaan kolleyba hay'adda mashruuc kusoo qaadateene, dee idinku intaa dhistaan ka taga, wixii burburinaya ha burburiyaan. Markaan dadku waxaan u sheegaynaa reer Burco, annaga tiim baa naga lumay, hablaanu nahay, xaafadaanu leenahay, qaar baa hooyooyina, wakhtigeygii baa naga lumay, lacagteedii baa naga gashay, fikir baa naga galay meesha, hami baanu haynaa Burco inaan wax u qabanno. Markaa markay afartii qof inoo yimaadaan inta qoslaan weliba marka gaadhigii uu jiidho meeshii, waxaa naga xun gaadhigii baxsaday, afar qofaa ku imanaya, mid walba uu qoslaya, wuxuu leeyahay oo meeshan kolleyba hay'ad baa dhisteed mashruucka ka soo cunteene, maxaa idinka gala, iskaga taga. Mid kale wuxuu odhanayaa meeshan awal way burburaysayoo kuwii hore way burbureen. Marka reer Burco intay sidaa yihiin dee intuu horumar cirkaas inoo jiro inoo jiraa. Laakiin annagu waxaan nahay urur hablaha Xasree bana la dhahdaa, annagaana diyaar u ah inaan gobolkayga waxu qabanno. Mana nihin dad ku niyad jabaya afar qof hadalkooda ama 10 qof hadalkooda. Cid kastoo inaga timaado, annagu waxaan arkayna imka hawshan dee markaanu baxno gaarigan jiidhaya inaanu mid u ahayn dee ris degdeg ku dhacay, mid annaga noola jeedayo. Dadku waxay aaminsan yihiin gabdho keliya waxa ma qaban karaan. Marka anigu waxaan dadka u sheegaynaa, ama mid annaga noola jeedo ha ahaado, ama mid sidiisa ugu dhacay ha ahaado, ama kuwa qarinaya ha ahaado, ama kuwa qoslaya, kuwa wiirsanaya reer Burco ha ahaadaan, anagu dad intaa ku niyad jabaya ma nihin. Waan sii wadi doonaa insha Allah biduna barnaamijkan. Qof kastoo reer Burcaan waxaan u sheegaynaa meeshan idinkaas kale.
Weliba gaar ahaan meherada kusoo jeeda, annaga gurigaygu uma ku dhowaba, idinka quruxdiinni tahay. Geedkan hadduu baxo idinku idin anfacayaa dhammaantood oo dhan bay. Haddii imika dhirtaas baxdo waa laisku wada sawirayayo, waxaa la dhahayaa Burco meesha quruxda badan bay leedahay. Marka inaan wada ilaashano reer Burco, taas baa horta ka dhiman. Ma garanaya dadkan waxaad moodaa inay safar magaalada ku yihiinoo aanay shaqaba ku lahayn, iyagaa sii duminaya. Wax kale iska daaya, ka biyaha booyadda noo shubaya lacag aanu ku shubin biyaha buu naga nagu kordhinayay. Marka wuxuu arkayay mid kasta markuu wax kugu dalaco ee yidhaahdo idinkaaba hayada mashruuc ka socota laamiyabaad dhisaysaan. Marka horta caqabado badan meesha naga soo maray oo dhaqaale leh oo niyad jab leh oo wax kasta leh, oo inta anagana laku yifeelan leeyihiin waxaad ku soo qaateen meesha, lacag baad ku cunteen, barnaamij baad ku samaysanaysaan. Marka dadkan reer Burco waxaan u sheegayaa horta wax barnaamij la yidhaahdo ama ay dawladu wadataa aanay jirin. Afarteeda hablood halka taagan iyo in naga maqan dhowr toban hablood baanu nahay oo dalka dabadiisa joogta. Intaasunbaa sameeyey, intaasna mushaharkooda qaara shaqayn baa nagu jira, mushaharkooda iyo wixii yar iyagoo ay helayeen bay dhigeen, akoon ku shubeen. Kadib lacagtii ururtay baa waxaan ugu talagalnay inaan ku qurxinno magaaladeeda. Taasna annagu waxaanu aaminsannahay dadku hadday gruub noqdaan inaan wax ka badan qaban karno. Iminka waxaan haddaan meheradahaasna caawiyaan oo gaadhiga meesha jiira soo sheegi lahaayeen oo wax kastoo meesha ku dhacday, annagana niyadeedu way fiicnaan lahaydoo dee gobolkayga wax usoo kordhina, iyaguna na garab taagnaayeen. Waxaana rabna weliba inaan sii wadno, laakiin dee reer Burco iyagiiba niyadjab nagu abuura. Laakiin anagu ma nihin dad intaa ku niyadjabaye. Waxaan leenahay reer Burco idinkaa meeshan iska lehe, annagu markaan dhammayno waan idinka tagayna, idinka xaafadihiin iyo meheradihiinii tahaye saad u hagaajisan lahaydeen baa laydinka doonayaa. Waa intaas muhiimad weeyaan.